Xaqiiqdii wax badani lagama yaqaano sargaalkani militariga ah oo aanan weli gaarin da'da 40-ka sano, haatan ah hogaamiyaha waddanka Chad. Waxa uu dhashay sanadii 1983dii. Jenaraal Maxamed Idris waa mid ka mid ah wiilasha uu dhalay madaxweynihii geeriyooday ee waddanka Chad. Waxaa lagu naanaysaa Maxamed Kaka sababtoo ah waxaa soo korisay ayeeyadii Kaka, luqadda Chadna waxay noqonaysaa ayeeyo. Markii uu aabihii geeriyoonayay waxa uu ahaa madaxa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, sida ay ku warameen ilo dhanka ammaanka ah. Sanadii 2009kii Maxamed Kaka waxa uu ka qayb galay dagaalkii Am Dam ee ka dhanka ahaa adeerkii Tima. Si kastaba ha noqotee, Maxamed ma uusan ahayn nin caan ah intii uu aabihii madaxweynaha ahaa, laakiin waxa uu waqtigiisa ku bixiyay. Sidoo kale waxa uu udub dhexaad u ahaa sanadda militariga ee waddankaasi. Inkasta oo sida muuqata uusan lahayn khibrad dowladeed, Maxamed Kaka waxa uu dalka Chad hogaamin doonaa muddo 18 bilood oo ku meel gaar ah. Weli lama oga in madaxani cusub ee golaha militariga ee dalkaasi uu leeyahay hami siyaasadeed. Afhayeen u hadlay militariga dalka Chad waxa uu sheegay in madaxweyne Idris uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalkii safka hore uu kaga qayb galayay. Waxaa la filayay in madaxweynaha loo caleemo saaro kursiga markii lixaad maadaama ay muuqatay inuu ku guuleystay doorashadii dhacday 11kii bishan Abriil. 80% oo ka mid ah codadkii la tiriyay ayuu ku guuleystay, sida markaasi ay qeexeen guddiga natiijada.